Fursadaha horta isba Eritrea ee Jabuuti ay hayso, ciidan iyo cudud laguma tuumayo.
Jabuuti.
Ha.
Maxaa lagu tumaya oo loogu ordaya?
Oo iyadii baaba uu dhifiq ka dad badan yahay.
Dhifiqee?
Kuwan tiktokarada yaa ka dad badan. Nin walba 1 milyan gaadhaa, Jabuuti waan dhaafay buu dhahaa. Yacni dadkeedu waa in yar, ciidankeeduna ma badna. Kushitigu xagga Jabuutina waa ku heshiis, Itoobiyana wuu isku cunayaa. Si cudurka looga soo saaro qaacidooyinka kuwaasi ay isticmaalaan, in loola tago heshiisiya la yidhahda wey. Kushiti kalena ma siihe, waa Cafar iyo Ciiso. Midi waa midda koobaade, in Eritrea iyo Ethiopia dagaalkoodan ay Jabuuti dhanka Ethiopia marto oo ay ka caawiso diblomaasiyadda reer galbeedka, Faransiiska iyo ciddii kale ee maxaan ku dhahay ay la gujin kartaba ay ka caawiso, waa Jabuuti. Midna waa midda labaad, colaadda Kushitig u dhaxaysa ee Ethiopia dhex taalla in Jabuuti lagu soo baabi'iyo, Canfar iyo Soomaalina iyagoo isku duuban ay dagaalka Eritrea galaan, xadka Canfarta iyo Eritrea inuuna ka bilaabanin.
Ee uu ka bilowdo
Casab iyo Jabuuti dhexdeeda iyo Dumeer iyo Ubuq agteeda inuu ka bilowdo iyo isna go'aan ku Waa la iska dhex kalluumaysanaya.
Marka waa lasaga dhex kalluumaysanaya.
Halkaad igu geysaan kugu geyn baa laysidhi moogta. Xaggan gacanta ma ka darsaday Samatiga, xaggan Kushitika isna inuu ka darsado. Ujeedku waa intaa. Yacni haddaad Tigree iyo Axmaaro qaadatay, anna Cafar baan qaadan, Addis Ababa agteeda imow, anna Casab baan tegi. Su-aashu waxaa weeye, Kushitig ma israaci horta? Samatig israaci waa la hubaa. Kushitig ma israacayaa?
Ma israacaya marka Kushitig?
Waa maya.
Sidee isu raacayn?
Annagu beri baan ka nahay.
Haddaan Soomaali tihiin.
Haddaan Soomaali. Kushitig cadow aan Kushitig hayn mali. Dowladda Soomaaliya Kushitig samaysay. Kolkii Kushitig la sameeyey, suldaankii Canfarta Cali Marax baasaboor diblomaasi haysan jiray, waa suldaankii Canfarta ugu weynaa. Canfar waxay tahay bayna baray. Luuqadda Canfarta Soomaaliya qortay.
Luqadda Canfarta.
Luuqadan Canfarta ee mudxuu madaxaa fadheeda ah ee qoran Soomaaliya qortay. Ta Soomaaliga waagii la qorayey yaa iyadana la qoray oo la tusay oo la yidhi war sidaa wuxuu dhahaa.
Halkaa aada la yidhi.
Halkaa aada la yidhi. Soomaalidu kolkay Soomaali waryaa ahayd, iyaduna Soomaali ay kaabay ahayd. Oromana luuqad ma qortaa gendinagaa ah oo dhaadheer oo foolfool xun oo wada aa ah, Soomaaliya qortay iyada.
Soomaaliya qorta.
Ha. Soomaaliya labadanba intay u qortay luuqad u samaysay, dadka dhigtay oy maryihii iyo duurkay ku jireen, ileen geed waraabay ahaayeen, ay ka soo saartay, bini aadam u ekeysiisay, far u qortay oy baasaboor diblomaasi ah siisay, yay tidhi Mingistina iska celiya, jin iyo Xayli Salaasana iska celiya, ummad quma noqda, dad wixii a noqda. Soomaali ayka iyo Soomaali abo baa loo kala bixiyey. Abo waa waryaa moogta.
Marka Soomaalidu abaal bay ku leedahay Canfar iyo Oromoba.
Abaalkiisee loogu guday marka? Oromana inay Soomaalidu kusoo dushay, dhulkeedu na ka dhigtay, cadow ku noqotay, dadkeedu gorgoracday, dhiiggeeda daadisay, ugu abaalgudday. Canfarina inay hadda dhulkanagii just now haysato iyo ugu abaalgudday. Sidaa daraaddeed baa qoys kasta oo Soomaali ah uu mag ugu lehay tuulooyinkaas meesha yaalla. Ciise intiisii way dhaaftay marka.
Markay difaac deegaanaas timaado.
Difaac markay timid, raggii ku go'ay ma bilaash bay ku go'een? Hadduu Ciise bixiyo xataa lagama yeelahayo. Raggii ku go'ay magtiisii, dhiiggiisii yaanu u qaadanaynaa oon u leenahay. Cadow aan Kushitigahayn malihi, waan ku celinayaa. Kushitigna maanta meeshuu istaagaba waan ganta faruuraynaa, ninkii kusoo duulana waan usoo raacaynaa. Xaqadu waa intaa moogtahay. Ama Jabuuti ha Kushitig ha ku heshiiyo, ama Jigjiga ha ku heshiiyo, ama Samaara ha ku heshiiyo, weligano lanoo dadi maayo, boog caws lanoo saari maayo. Kushitig hadduu Kushitig yahay, Baabil ha noo soo celiyo. Kushitig hadduu Kushitig yuu walaala yahay, Gursum ha noo soo celiyo. Hadduu Kushitig Kushitig yahay, Cadaytu iyo Candhuufaha nooga guuro. Xilligaa naftaan u huraynaa. Laakiin intuu Kushitigna boobayo ee xabaalihii Jigjiga uu kor degan yahay ee uu leeyahay orodoo meydkaaga qaado, dhagax buur ku soo aaso, bal hadaday dhagax buur ku soo aaso uu ilaahay, ee gabadhii habeen hore ku go'day la geeyey Galaalshe lagu soo aasay dhul la'aan. Kalgacayl ma aha dareerkood Galaalshe u geenaya, waa dhul la'aan. Oromaa tiri anaa leh. Kushitignimada shaqaynaysaa marka maxay tahay?
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wada loo ogolaada inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka labaad ee xisbiga PP ama Barwaaqo ee dalkaasi Etoobiya ka arrimiya, madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha Canfarta ayaa booqday dalka Jabuuti. Waxa uu kulan ay kula qaateen magaalada Jabuuti madaxweynaha dalka Jabuuti. Socdaalka Abiy iyo weliba madaxda Soomaalida ee la socda iyo kuwan Canfarta ayaa waxa uu imanayaa iyada oo xiisad ay ka dhaxloosan tahay dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Muddooyinkii lasoo dhaafayna lagu xamalaya Abiy inuu waday dadaallo uu doonayo inuu ku soo nooleeyo isbahaysi ama isbahaysigii Kushitiga. Haddaba waxaan eegi doonaa bal socdaalkan iyo waxa uu daaranaa iyo waxyaabaha laga akhrisan kara ayaan eegi doonaa, iyo Jabuuti waxa ay u tageen iyo waxa ay ula tageen iyo waxa Jabuuti ay isku waafaqi karaan ama ay ka wada shaqayn karaan. Soo dhawaada saaxiib baal. Magacaygu waa Barraylka Xasan, saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaara ee dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa barnaamijka noo falanqeyn doona. Mar kale Ramadaan warar saaxiib Cabdi Xasan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Abiy waxa uu tagay Jabuuti isagoo ay la socdaan madaxda deegaanka Soomaalida, Canfarta iyo Aadan Faarax. Bal soo dhawow, muxuu Abiy u tagay Jabuuti?
Nin baa su-aal la weydiiyo, waa talayaabanya la isweydiinayay buuri. Kabti jawaab laga sugayey yidhi waa talayaabanya La isweydiinayay.
la isweydiinayay.
Waxa la isweydiinayaba oo wuxuu ka doonay Jabuuti. Haddaan dib u noqdo, Jabuuti waxaa ugu dambeysay Abiye xilligii isaga iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil intay meesha ku shireen, xoogo aan xaqiiqadooda haynin ay sheegayeen in MOU-gii halkaa lagu diyaariyey. Maalmo yar kadibna Muuse iyo Abiye Addis Ababa wixii foosha xumaan ka sheegeen. Meeshii oo isugu dambeysay dagaal afka ah yaa jiray in Jabuuti ay bad siisay Etoobiya oo ay tidhi baddaas Soomaaliya waxba ha ku ordine, anaaba ku siinaya ee Dumeera oo xagga Eritrea xigta u imow, oo Itoobiyana ay meeshaa u aragtay meel cidhiidhi ah oo aynan la ekayn iyada ay u aragtay diiday. Eritreana kadib ay diiday, Itoobiyana, Jabuutina kadib ay diiday. Inahaas u dhexdhexeeyay. Xiisadii waa isbedeleen. Adduunkii waagaas heshiis bay ku dhawaayeen Eritrea iyo Etoobiya waagaa. Adduunkii waa fool xumaaday, waa la israacraacay, qolyo aan wada cabi jirin baa wada cabay, kuwo aan kala darsan jirin baa kala darsaday, kuwo maxaan ku dhahaye kala oodnaana waa isku furmeen. Abiye waa kii Soomaaliya oo dab iyo baasiin isku ahayn la heshiiyey ee tunka ku qaatay, waa ka MOU-gii yar iloobay hoos u dhigay, muna tirtirinad hoos buu u dhigay. Intaa markii laga yimid, Jabuuti oo budo ii ool ah yaa meesha taagneyd, Eritreyana ayna isku fiicnaynoo dagaal siduu u dhex marayba cid heshiisiisa oo u kala dab qaata ayna jirin. Abiye marka meesha fursad yuu ka arkay. Fursadaha horta isba Eritrea Jabuuti ay hayso, ciidan iyo cudud laguma toomayo.
Jabuuti.
Ha.
Maxaa lagu tumayaa oo loogu ordaya?
Oo iyadii baaba uu dhifiq ka dad badan yahay.
Dhifiqee?
Kuwan tiktokarada yaa ka dad badan. Nin walba 1 milyan gaadhaa Jabuuti waan dhaafay buu dhahaa. Yacni dadkeedu waa in yar, ciidankeeduna ma badna, laakiin fursadaha ay hayso yaa waxay tahay juqraafi ahaan meeshay dhacdo iyo siyaasad ahaan xidhiidhka ay caalamka ku leedahay. Guddoomiyaha Afrika hadda wey, iyada Afrika xukunta.
Gudoomiyaha Midowga Afrika.
Guddiga Midowga Afrika iyadaa xukunta. IGADna xubin adag oo muhiim ah ayay ka tahay. Caalamkii oo dhanna reer galbeedna meeshay ku haysaa, Faransiisna in iyadu iska leedahay bad moodaa. Chinihiina waa la heshiis oo waddanka keliya ee Maraykan iyo China isku meel xera uga ooday Adduunkaba Maraykan iyo China isku meel xero uga oodee, aroortii roodhiga hal meel uga qaybiya.
What?
Waddanku waddan muhiimadaas la xagga siyaasadda weeyaan.
What?
Abiya marka fursadahaasoo dhan buu arkay. Fursad kalaa jirta.
Waa maxay tahay?
Waddanka Kushitig baa degan isba waddankan la yidhaahdo Jabuuti.
Jabuuti.
Labada waaxood ee Kushitig ugu waaweyn, Soomaali iyo Canfar, yaa degan. Abiyana kaarka hadda inuu xoqdo uu rabo waa Kushitig. Kushitigii Jabuuti iyo Kushitigii Ethiopia inuu mideeyo waa danta iyadana fursadda kale Jabuuti ka soo gasha intaas.
Kushitiga gudaha Ethiopia ku dhex jiro ma la isku ogaayay? Kushitiga uu u iibgeeya xagga Jabuuti isaga laftiisa faa'iido inta leeg buu leeyahay?
Kushitigu xagga Jabuutina waa ku heshiis, Itoobiyana wuu isku cunayaa. Si cudurka looga soo saaro qaacidooyinka kuwaasi ay isticmaalaan in loola tago heshiisiya la yidhahdo weeye. Kushiti kalena ma siihee, waa Cafar iyo Ciisow ujeedka laga watahay. Intaasoo fursadood buu marka Abiye ka dhex arkay. Intii oo fursad ahayd markuu ka dhex arkay, haddana shaxdeedi waa inuu si sax ah u ciyaaraa.
See u ciyaaray marka?
Kow, waa inuu Cafartii kaxeeyaa oo madaxweynahoodii ugu horeeyo. Laba, waa inuu Soomaalidii kaxeeyaa oo madaxweynahooda ugu horeeyo, oo isaga ku-xigeenkiisii Ciisaha ahaa ee Aadan ahaa uu ku jiro. Meeshaana Cafar iyo Ciise unbaa loogu tegay, moogta meesha.
Labadiina wuu wadaa.
Labadiina wuu wadaa. Wixii deegaanka ka joogay iyo wixii federaal ka joogayba uu kaxeeyey. Abiye kaar aada u qurux badan inuu bartaas ku jiro iyo uu arkay.
What?
Arrinta marka ajendaha guuda u tegay waa labo. Intaas markaa sharaxaadii hore kaga imaato.
Waa labo.
Waa labo.
Maxay kala yihiin labadaas?
Midi waa midda koobaade, in Eritrea iyo Ethiopia dagaalkoodan ay Jabuuti dhanka Ethiopia marto oo ay ka caawiso diblomaasiyadda reer galbeedka, Faransiiska iyo ciddii kale ee maxaan ku dhahay ay la gujin kartaba ay ka caawiso, waa Jabuuti.
What?
Midna waa midda labaad, colaadda Kushitig u dhaxaysa ee Ethiopia dhex taalla in Jabuuti lagu soo baabi'iyo, Canfar iyo Soomaalina iyagoo isku duuban ay dagaalka Eritrea galaan. Canfarta Eritrea joogtayna tan Jabuuti iyo tan Ethiopia ay soo dhiraandhiriyaan. Isba Canfarta joogta Ethiopia asiyaasunbaa qasbee.
Canfarta.
Canfarta Eritrea joogta asiyaasunbaa qasbee, waa Ethiopian. Weligood ma carabismayaan. Ethiopiana markay ogaatay miimariga ku jira Canfar saqajaannimadeeda inay Ethiopian tahay iyo Casab hunguriyeysa, hungurigaa Casab iyo Canfarta in laysla qaata ah, in Jabuutina laga soo dhiraandhiriyo, Ethiopiana laga dhiraandhiriyo, caga badan ba una ku taagnaanin, asiyaas iyagu ay iska xoreeyaan oo iyagu ka hortagaan.
Canfartan Eritrea.
Canfarta Eritrea. Qodobka labaadna waa midkaas oo haddii Kushitig uu dagaalami, in saldhigiisa weyne Kushitiga dusha yahay uu Jabuuti noqdo, uu saldhigga labaadna Samaara noqdo, oo dagaalka Ethiopia iyo u dhexeeyey Eritrea kabtii la rabay inuu Baadhaamo iyo Salaambasa ka bilowda iyo Humera muuna ka bilaabanin. Wuxuu ka bilowday meel Addis Ababa 30 kilomitr u jirta, xaggana Addis Ababa 80 kilomitr u jirta. Isna dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo Ethiopia inuuna ka bilaabanin xadka Canfarta iyo Eritrea, inuuna ka bilaabanin.
Ee uu ka bilowdo
Casab iyo Jabuuti dhexdeeda iyo Dumeere iyo Ubuq agteeda inuu ka bilowdo iyo isna go'aan ku Waa la iska dhex kalluumaysanaya.
Marka waa lasaga dhex kalluumaysanaya.
Halkaad igu geysaan kugu geyn baa laysiri, moogta. Xaggan gacanta ma ka darsaday Samatiga, xaggan Kushitika isna inuu ka darsado. Ujeedku waa intaa. Yacni haddaad Tigree iyo Axmaaro qaadatay, anna Cafar baan qaadan, Addis Ababa agteeda imow, anna Casab baan tegi, aan kala doorsanno.
Waa tahay.
Siyaasaddii waa la isfahmay marka.
Abiy oo marka Kushitig wata iyo ninkii la yidhaahdo Samatig wata, markay ishardiyaan yaa awood badan marka oo afka ciidda wax u dari kara, ama yaa ciidda afka ciidda loo dari karaa?
Asiyaas oo Samatig Su-aashu waxaa weeye, Kushitig ma israaci horta? Samatig israaci waa la hubaa. Kushitig ma israacayaa?
Ma israacaya marka Kushitig?
Waa maya.
Sidee isu raacayn?
Annagu beri baan ka nahay.
Hay, haddaan Soomaali tiini.
Haddaan Soomaali. Kushitig cadow aan Kushitig hayn mali. Waa midda koowaad. Kushitig isba waxaa la yidhahdo Soomaaliya samaysay.
Kushitig.
Kushitig haddaad maqasho, Soomaaliya samaysay, waa wax gacan ku samaysa.
Soomaaliya samaysay.
Soomaaliya yaa samaysay. Wax uun abtir meel iska maro oon cidi ku istaagin yuu ahaa. Soo qolyaha Sayid Axmed Duraayo ma yidhahdaan kumade annagu noo samaystay, waa saldha uu noo fadhiista Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya Kushitig samaysay. Kolkii Kushitig la sameeyey, suldaankii Canfarta Cali Marax baasaboor diblomaasi haysan jiray, waa suldaankii Canfarta ugu weynaa. Canfar waxay tahay bayna baray. Luuqadda Canfarta Soomaaliya qortay.
Luqadda Canfarta.
Luuqadan Canfarta ee murxuu madaxaa fadheeda ah ee qoran Soomaaliya qortay. Ta Soomaaliga waagii la qorayay yaa iyadana la qoray oo la tusay oo la yidhi war sidaa wuxuu dhahaa.
Halkaa aada la yidhi.
Halkaa aada la yidhi. Soomaalidu kolkay Soomaali waryaa ahayd, iyaduna Soomaali aykaa bay ahayd.
Ayka.
Ayka waa waryaa moogta. Soomaali ayka iyo Canfartuna ahayd. Soomaali soo raacday Soomaali iska leedahay bay ahayd. Baasaboorada Soomaaliga loo goyn jiray. Weligeed Etoobiya meel mayna ku aragsan qajaannimo waxay ka qabtaa hadda unbay uun dhan kale iska rogtay. Canfari taasay ahayd. Oromana luuqad ma qortaa? Gendinagaa ah oo dhaadheer oo foolfool xun oo wada aa ah. Soomaaliya qortay iyada.
Soomaaliya qorta.
Haa. Soomaaliya labadanba intay u qortay luuqad u samaysay dadka dhigtay oy maryihii iyo duurkay ku jireen ileen geed waraabay ahaayeen ay ka soo saartay bini aadam u ekeysiisay far u qortay oy baasaboor diblomaasi ah siisay. Yay tidhi mingistina iska celiya, jin iyo xaylisalaasana iska celiya, ummad quma noqda, dad wixii a noqda. Soomaali ayka iyo Soomaali abo baa loo kala bixiyey. Abo waa waryaa moogta.
Marka Soomaalidu abaal bay ku leedahay Canfar iyo Oromoba.
Abaalkii see loogu guday marka? Oromana inay Soomaalidu kusoo dushay dhulkeedu na ka dhigtay, cadow ku noqotay, dadkeedu gorgoracday, dhiiggeeda daadisay, ugu abaalgudday. Canfarina inay hadda dhulkanagii just now haysato iyay ugu abaalgudday. Jabuuti waan ka leeleexanaya, laakiin Waxbaa jira.
في شيء.
Ismaaciil waa nin Soomaali ah. In maanta la dharqanyayo uma baahna, laakiin wuxuu bi'inayee faraha badan waan ogahay. Xilligii Cabdi dhulkan uu wareegayay Yumala Zanaawi Jabuuti tegay. Cabdi buu u yeedhay. Naa buu ku yidhi, saddexdan tuule ee Cadayta iyo Cundhufiya Garbaciise, Garbaciise Garhmadhu bay dhahaan mogta Canfartu, laakiin inagu Garbaciisaan leenahay. Maxaa ku daba dhigay yidhi Cabdigu? Inaan dhul Soomaali ahayn soo ma ogid?
Waad.
May, ma ogi, waa dhul Soomaaliyeed, Ciisaa degan. Haye, bal Ismaaciil dhegeysu yidhi. Ismaaciilkii Jabuuti haysta wey waa soo gaadhay oo awiyadii baa soo gaadhay oo dhulkan dhul Canfareed buu ahaa weligiiba anaa ogaa, waa sida laga sheegay ee nin weliba la taliyaashii xilligaa goobta joogay ahaa uu ii sheegay.
Waad.
La taliyaashii waaweynaa ee saraakiisha ahaa ee Cabdi waaga garab socday ee la shaqaynaya nin uu ii sheegay. Ismaaciil baa ku qiray oo Malis iyo Cabdi hortooda ka qiray inuu dhulkani dhul Canfareed u yahay, aan Soomaaliya isku hayna Canfarta ee laynaga haysta ragga badan ee ku go'ay.
Waad.
Ismaaciilow, hadday taasi jirto lagaa yeeli maayo. Somadan garanin haddiiba uu Ciise oo dhan isku raaco dhulkan inuu dhul Canfareed yahay, kama yeelayno. Magtii dhulkan way nagaga maqan tahay. Intii hali 800 oo wiil ba hal maalin ku dhimatay. Sideed hal maalin weeye, one day 800 oo wiil. Adeerkay rumaa ku jiray aniga kolkii lagaba yimaado Soomaali iyo wiiba adeerkay laxmi ah oo taliya ah oo dagaal gelinayay yaa ku jiray oo 3 maalmood Canfarta taleefankiisa naga qabanaysa. 3 maalmood ay taleefankiisa naga qabanaysa oo darajadu intaa guduudnay, inta ku baaba'day ku dhaawacantay lama xisaabi karo. Waktiga ugu badan jana maxaan ku dhahay, korneylkii haystay aagaas ee hor fadhiyey ee kuba qornaa Ciise muun ahayn, adeerkay rumuu ahaa oo hadda maxaan ku dhahay wixii ah. Sidaa daraaddeed baa qoys kasta oo Soomaali ah uu mag ugu lehay tuulooyinkaas meesha yaalla. Ciise intiisii way dhaaftay marka.
Markay difaac deegaanaas timaado.
Difaac markay timid, raggii ku go'ay ma bilaash bay ku go'een? Hadduu Ciise bixiyo xataa lagama yeelahayo. Raggii ku go'ay magtiisii dhiiggiisii yaanu u qaadanaynaa oon u leenahay. Waxaana la dejin dad laga soo raray gobollada u dambeeya. Waxaasaa ii fogeynaya waxaa weeye meel intii Jabuuti laga soo hadla la dhahayo Canfar baalihi iyo wixii baalihi iyo Abii iyo Cabdi Faarax iyo hebelkaa iyo intay isu yimaadaan lagaga guuri, sidaa noqon mayso. Rag baa ku leeday. Haddii uu Mustafa hadda la joogo oo wiilashaa Ciise ee qaarna ay deegaanka degaan, qaarna ay Jabuuti degaan, iyo wiilkaa Oromo iyo wiilkaa Canfareed intii wax lasla luqluuqo laga dhigo inay dhulkii ay Canfari lahayd, khilaafku shitigna aan loo baahnayn, yeeli mayna. Dee raggii dhintay soo noqon maayaan. Rag baa go'ay, Rag 3000 ka badan aw New Police, New Police waa kabtaan buu galay. Dhowrta wiila soo figtay bajaajyada meelaha ku wada mooyeen, ama ciidanka halkaas ninqarti aw raggii la yaqaanay ee maxaan ku dhahay sheeganaa ee deegaanka lagaga cabsanayay, Canfar baa cuntay. Istiraatiijiyad xumo, dhul bannaan, qalab maxaan ku dhahay laga keenay Oromo. Oromo markay nagu hubeynaysay, Canfar markay nagu hubeynaysay, ay hubka laga keenay Ruushka ee wax gumaada ee boobaha ay nagu waxaynaysay, ee wiilashu iyagoo sooba dhawaanin baabah laga dhigay la leefayay, ilaan xiniin baan meesha ku tagnay hadde. Kushitig ma jirin miya? Kushitig muxuu shaqayn waayay waaga?
Xilligaas.
Ha, muxuu shaqayn Uu kala dhex geli waayey.
Oo uu kala dhex geli waayey.
Maxaa kushitignimadu ay dhulka naga u boobaysaa? Cadow aan kushitig ahayn malihi, waan ku celinayaa. Kushitigna maanta meeshuu istaagaba waan ganta faruuraynaa, ninkii kusoo duulana waan usoo raacaynaa. Xaqadu waa intaa moogtahay. Ama Jabuuti ha kushitig ha ku heshiiyo, ama Jigjiga ha ku heshiiyo, ama Samaara ha ku heshiiyo, weligano lanoo dadi maayo, boog caws lanoo saari maayo. Kushitig hadduu kushitig yahay, Baabil ha noo soo celiyo. Kushitig hadduu kushitig yuu walaala yahay, Gursum ha noo soo celiyo. Hadduu kushitig kushitig yahay, Cadaytu iyo candhuufaha nooga guuro. Xilligaa naftaan nuu huraynaa. Laakiin intuu kushitigna boobayo ee xabaalihii Jigjiga uu kor degan yahay ee uu leeyahay orodoo meydkaaga qaado, dhagax buur ku soo aaso, baladaday dhagax buur ku soo aaso uu ilaahay, ee gabadhii habeen hore ku go'day la geeyey Galaalshe lagu soo aasay dhul la'aan. Kalgacayl ma aha dareerkood Galaalshe u geenaya, waa dhul la'aan. Oromaa tiri anaa leh. Kushitignimada shaqaynaysaa marka maxay tahay? Kushitiga anigu laygu guuri ee markii ani lay qalaya aan la xusuusanaynin muxuu yahay? Kushitig baa tiri, Samatig baa iga xiga. Kolkii horeba anaa sameeyey moogtahay. Samatig baa iga xiga oo waxaa iga xiga jiniya jaan baa iga xiga. Mid kalena waa kuugu daray. Bad ma rabto Etoobiya bad Jabuuti leedahay ma rabto.
Etoobiya. Dee maxay rabtaa?
Oo la siiyey laba badood, laba dekedood baa u xidhan Jabuuti oo Etoobiyaan ruuxaan hayn una gelin, oo kolkay rarata rarata raratay sanadkii xisaab soo fadhiisa la yidhahdo waa 100 milyan. Labadaa milyanna qaata, inta kalena iska daaya, oo say rabta iyadoo ay ka yeesho bad. Hadda ay u oomantaho, ay u ordayso Jabuuti iyo cid kale ka rabta toona ma jirto, laakiin dhul bay rabtaa.
Marka haddii aan Soomaali nahay, waxaa leedahay qorshaha hadda Abiy uu wada ee Kushitiga wax dan inooguma jirto.
Dan baad sheegaysaaye, dan danteed ba noogu jirin. Fiiri danta ku jirta meesha. Waxaa isba loo wadaa waxaa weeye, kow, in la inagu guuro oo wiilal kuweenahi ay ka dagaalamaan xadka Eritrea, waa midka koobaad. Waxaa la talabaad ee shirqoolka iyadana laynoo qodayaa in dhulkeennii laynaga samirsiiyo oo dhiiggeenii madoobaa ee qoyanaa ee hadda sibidhka u ekaaday, laamida u ekaaday, aynu sidaa ku ilowno. Waa danta labaad. Soo laba danood ma aha? Labadaa danood kaarka loo isticmaalayaana inuu noqdo kaarku shitig oo Canfar iyo Soomaali markii Etoobiya dhexdeeda lagu sasabay loo yarmaleeyey inuuna wax aad u fogaanin, in Jabuuti la geeyo, la yidhahdo kuwan Jabuuti say u wada nool yihiin baldaya, oo loo ekeysiiyo waddan ay majority ka yihiin Canfar iyo Soomaali, oo Canfartii Eritrea lasoo kaxeeyey, oo Canfartii Etoobiya lagu daray, oo Soomaali ay wixii tahay, oo Oromo keliya ay weheliso, oo Kushitiga saddex gees ah, ilmo Samatigna laisla tuuro iyo Abaasiniyaanka. Qorshahaasaa la wadaa. Qorshahaasina dani nooguma jirto.
Daa Soomaali.
Haddaan Soomaali nahay, sababtoo ah laba mid: inaan go'no oo Canfarna inteena aan kala soo hadhno, Oromana inteena aan kala soo hadhno, waa waddo la yaqaano, waa waddo la yaqaano cad. In Etoobiya cid aan Oromo ahayn ay haysato, ama inagu aan haysano, ama Tigre ha haysto, ama Axmaar ha haysato, cid aan Oromo un ahayn ay haysato, sababtoo Oromo xukunkii ay qabatay innaga unbay nagu dulmiday, dhulkeenna inbay ku boodtay, cadow aan innaga ahaynba way arki weyday. Cid aan Oromo ahayn inay qabato oo Etoobiya loo siman yahay, oo dhulkaygii ii soo noqday, oo waxa la wada leeyahayna wax yar yahay, waxa la kala leeyahayna wax badan yahay, waa waddo cad oo hadda siday taallo dhaanta. Waddada kale kasii fiicani waa in nin walba uu xayntiisa dhan u dareersado. Xilligaana Oromay u daran tahayo, Oromay u daran tahay, meel ayna dakana ka gelin baan jirin. Xaggan iyo Mooyaale inaga gashay, xaggan iyo Baashi bay inaga gashay, dhan walbay dakana ka gashay, Canfar bay ka gashay. Ma noolaan karta marka Oromo keligeed. Maadaama ayna Oromo keligeed noolaan karin, inay kolba laba qolo isku dirtay rabtaa.
Qorshaha Addis Jabuuti loo tegay waa khayaano ummad Soomaaliyeed loo qoolayo, waa dabin dhulkeennii lagu xalaalaysanayo, waa shirqool wiilasheenna lagu laynayo.
Laakiin madaxda Soomaalida socota mayna iyagu dhihi karin Mayna iyagu dhihi karin haddii la rabo Kushitig inuu shaqeeyo iyo qorshahan waa in dhulka Soomaalida faraha laga qaadaa?
Madaxda Soomaalida meesha socota, walaalow, madax Soomaaliya xor ah ma aha, waa dad laleeyahay. Kuwa Canfarta ee meesha socdaay waa dad laleeyahay.
Yaa leh?
Dad fikirka Abiyaa leh. Fikirka Abiye fikir aan ahayn ruux samayn karaay ma jiro. Ninkii xor ihi meesha wuu ka maqan yahay. Nimanka meesha joogaayay, Abiy hadduu yidhahdo Soomaali aan magaca ka bedelo, uma samayn. Muxuu Kushitig sameeyey? Kushitig suu Kushitig u ahaa hadduu wax leeyahay oo dowladda Soomaaliya u dhisaysay ee Oromo luuqadda ugu qoraysay ay wixii kanu samaynaysay, waxaa uun laynoogu abaalguday inay Soomaali iyaguna ay kala waxeeyaan oo yidhahdaan Dir waa Oromo, Hawiye adeerkanaa dhalay, Daarood wuxuu yahay lama yaqaanee barta ha ka tallaabo, wixiga hebel sidan u noqonaya, Raxan Weyn halkaasaan iska soo galnaa, hebel in inagii intii layna kala qayqaybiyo, abaadhgadhayaal laynoo soo diro, Hargeysa ay ka hadlaan, inagii laysu keen diro, abaalkii aynu u galnay iyo midayntii aynu midaynay iyo luuqadan u samaynay iyo baasaboorradan siinaynay iyo idaacadahan u furray, idaacadahay Xamar ku lahaayeenoo loo furi jiray, idaacadahan u furray iyo ciidamadii aynu kaga qaadaynay gumaysiga gurmadkee loo diri jiray, waxaa laynoogu abaalguday maanta inay innaga fiiri.
Waan soo koobaynaa.
Hal qof oo Soomaali ah, hal qof oo Soomaali ah oo deegaan Canfareed ama deegaan Oromo hal dukaan ah kule ama hal beriisa ka cunaya arki maysid. Bal ee ku Herar oo dhan Soomaali baa deganay, soo maha? Waa la soo raray, waa la nadiifiyey. Baashi oo dhan soo Soomaali baa deganay, waa la nadiifiyey, nag baa laga dhigay, dadka waa la soo barakiciyey, waa dadkii xataa lahaa dad cusub oo lagu beera iska daayay. Innagana dhulkeenni, dhulkii haddama aha magaalooyinka caadiga ah, dhulkii baadiyaha ahaa yaa la degayaa oo la degaameynayaa oo Makaaniis iyo Wajaala korkeeda aad arkaysa wixii lagu sameynay. Kushitig dhib aan ahayn Geeska Afrika kama jiro. Soomaalina Kushitig cadow aan ahayn ma laha. Kolkii horeen samaynaan qaldanayn, waan eednay, Waa gubataa, halkaasaan kaga boodaynaa.
Hadda marka waa gubataa miyaa?
Canfar iyo annaga waa noo dagaal. Dhul soo nagama haysato, dhulka ha keento, xoogii xeelo toona ku haysan mayso. Mustafa ummaddan ma matalo. Hadduu maanta yidhahdo waan idin siiyey, Aadan Faarax hadduu yidhahdo maanta waan idin siiyey, ma matalo.
Mustafa isagaa goli wasiirada fadhiisiiyo oo yidhi waa la soo celinayaa.
La. Soo muna dhihin ha ku socotay? Waagaa maana ku diiday.
Dagaalkii ugu badnaa dhulka lagu soo dhicinayay inta Mustafa joogin baa la galay, sooma?
Ha ku Halka ha ku adkaysto.
Marka halkaa ku adkaysto. Waa maqlayaa.
Dhulkii hadda Ina Ilay meeshuu kaga tegey meel ka sokaysaa la fadhiyaa, soo ma ogid? Meel ka sokaysa yaa la fadhiyaa. Go-aankii uu qaatay yuuna noqonin dakana uu nagu carcariyee, ha ku adkaysto. Haddii uu ku adkaysan waayo ogolaado, ma matalaan leenahay, annagaa matala. Aadan Faarax baa yimid, taariikhdiisa inaan gala ma rabo.
Haye, waay marka waa eegi.
Ninkii awrta dabada ka guray weye, 100-ka riti ee Ciise lahaa, 100-ka riti ee Ciise lahaa ninkii dabada ka guray weye.
Markaa eegi doona isaga aadan.
Waa meel baad idhigto.
Dib inoogu dhib barnaamijka u dheeraaday.
Ayo.
Waxay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Soomaali guul baan u rajeynaa meel kastoo joogta. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak.
Nabadgelyo.